Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Isku shaandhayn la filayo in dhowaan lagu sameeyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba yaa ku bixi doona isku shaandhayntan kala shaki soo gala xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale aynu idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan intuu hawada ku jiro waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo la qorsheynayo in xilka laga qaado kadib markii lagu eedeeyey in xubnaha mucaaradka uu naasnuujin uu sameeyey. Haddaba maxay tahay sababta uu xilkiisa uu ku waynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Dhinaca kaleetana weli waxaa la isku fahmi laayahay heshiiska kama dambeysta ah oo ay wada gaarayaan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobo dhowra ayaa la isku hayaa. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi? Waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalkan ee marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, xubno ka mid ah golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la qorsheynayaa in ay xilalkay waayaan, iyadoona sidoo kale isku shaandhayn dhowaan la sameyn doono ay markaasi wasiiradii ugu badnaa ay wayn doonaan xilalkooda sida markaasi la qorsheeyey. Inkastoo markaasi aana si toosa mar qura xilka looga wada qaadi doonin, laakiin tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay inay tahay in mid mid ay markaasi wasiiradan qaarkood ay xilalkooda ay markaasi ay u way doonaan. Wasiirada ugu muhiimsan ee xilalka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi wararku ay tilmaamayaan in ay xilka ay markaasi weyn doonaan. Dadka ugu horeeyo ee xilalka way doona waxaa ka mid ah, sida markaasi la sheegayo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, kaasi oo markaasi laga shakiyey daacadnimadiisa, iyadoona sidoo kale lagu eedeeyey in uu u ololeynayo xubno kaleoo ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya. Saalax ayaana sidoo kale ka mid ah dadka ugu horeeyo oo xilka way doona sida markaasi uu qorshuhu yahay, iyadoona sidoo kale tani muddooyinkii ugu dambeeyey laga soo shaqeynayay. Dadka kale ee xilalka way doona ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo isagana lagu eedeeyey inuu dadka qaarkood markaasi ololeeyo. Waxaana sidoo kale suuragal ah Axmed Macalin Fiqi inuu isagana markaasi waayo xilkiisa sida warar soo baxayo ay tilmaamayaan. Sidoo kale dadka xilalkooda way doono waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, oo isagana markaasi lagu eedeeyey inuu dad kale u ololeynayo. Biixi ayaana sidoo kale waxa uu yahay siyaasi aanan inta badan bannaanka soo istaagin oo aanan difaacin xukuumadda uu ka tirsan yahay uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana suuragal ah in Biixi uu isagana uu ka mid noqdo dadka ugu horeeyo ee xilalka waayo sida markaasi warar soo baxayo qaarkood ay tilmaamayaan. Dadka kale ee iyagana markaasi xilalka way doona waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isagana laga baqayo inuu isku shaandhayntan uu ku baxo, taasoo iyadana markaasi la xiriirta in uu bannaanka uu ka istaago xukuumadda uu ka tirsan yahay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka kale ee isku shaandhayntan ku bixi doona ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda batroolka ee macdanta dowladda federaalk Soomaaliya Daahir Shire Maxamed. Wasiirkaas ayaana sidoo kale siday wararku ay tilmaamayaan waxa ay markaasi u badan tahay inuu ka mid noqdo xubnaha ugu horeeyo ee xilka laga qaado sida markaasi la qorsheynayo. Wasiirkan ma ahan wasiir inta badan xukuumadda ka difaaco fagaarayaasha siyaasadeed, ma ahan wasiir reerkiisa ama beesha uu kursiga ku matalo in uu u tago ku qanci karo nidaamka doorashooyinka wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka uu kasoo jeedo inta badan lagama taageersana madaxweynaha marka laga reebo tiro yar oo kooban, kuwaasoo iyaga markaasi si kale u taageera madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan wasiiradan ayaana sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inay xilalkooda ay waayaan sida warar soo baxayo ay tilmaamayaan. Waxaa wasiirada qaarkood markaasi eena lagu eedeeyey in ay yihiin wasiiro aanan inta badan in ay soo istaagaan fagaarayaasha aanan ka difaacin xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale lagu bedeli doonaa xubno ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo ka shaqeyn doona muddo kordhin la qorsheynayo in loo sameeyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh. Qaarkood kuwa la magacaabi doono waxay ka dhex imaan doonaan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale durbabo markaasi la diyaariyey xubnaha ugu badan ee markaasi sida tooska ah fagaarayaasha iyo sidoo kale banaanka usoo istaagi doono oo taageeri doono Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in dhammaan xubnahan ka tirsan golaha wasiirada aysan mar qura xilalkooda wada waay doonin, iyadoo laga cabsi qabo in cadaadisyo kala duwan la saaro xukuumadda oo baarlamaanku ay ka imaato, iyo sidoo kale cadaadisyo kale oo iyagana markaasi ka yimaada beesha caalamka. Waxaase wararku ay tilmaamayaan in mid mid xilalka looga qaadi doono toddobaadyada soo aadan, sidoo kalena ay markaasi way doonaan. Maalinimada berita oo ah kulanka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in xubnaha golaha wasiirada qaarkood ay xilalkooda way doonaan, kuwaasoo iyagana markaasi lagu tilmaamay in ay yihiin xubno aanan inta badan fagaarayaasha ka difaacin xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waayahay, intaas haddii aynu ka gudubno qeybta markaasi golaha wasiirada, markana haddii aynu eegno dadka kale ee markaasi xilalkooda way doona, waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mungaab ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in mucaaradka uu si hoose u naasnuujiyo, qaarkood waxa uu qoray dhaqaalo si ay markaasi isaga u difaacaan. Waxaana sidoo kale arrintani ka warhelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka mid ah xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh. Gudoomiye Mungaab ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in uu inta badan uu markaasi uu yahay siyaasi taageersan madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena xubno ka mid ah madaxweyne Shariif ayuuna si hoose ula shaqeeyaa, sida markaasi wararka soo baxayo ay tilmaamayaan. Warbaahinta qaarkood ayuuna sidoo kale laaluushiya dhaqaalaba uu ku aamusiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Mungaab markii hore waxa uu diidanaa inuu iska diiwaan geliyo xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu magacaabo xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka, iyadoona sidoo kale markii horeba uu Mungaab uu ka cudur daartay inuu xisbigani uu ku biiro, isagoona sidoo kale ku sababeeyey in uusan markaasi dooneynin. Laakiin markii dambe cadaadisyo kala duwan ayaa la saaray, ugu dambeyntii xisbigan ayuuna ka mid noqday isagoo aanan ku qanacsanayn. Mungaab inta badan inuu fagaarayaasha soo istaago ma difaaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga reebo waqtiyo kooban uu fagaarayaasha dadka uu kala hadlo, sidoo kalena markaas uu jawaabo. Markii hore dadka qaarkood ayaana sidoo kale waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kala talinayeen in uusan marnaba magacaabin Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, taasoo lagu tilmaamay in uu yahay siyaasi aanan markaasi inta badan aanan u wanaagsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu markaasi inta badan caqabad uu ku noqon doono. Tani ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay tahay inuu madaxweynuhu markaasi uu ka fiirsado. Dadka ugu horeeyo ayuuna sidoo kale ka mid noqon doonaa ee iyagana xilalka laga qaadi doono toddobaadyada soo aadan, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, haddii aysan waxba iska bedelin qorshayaasha siyaasadeed. Waayahay, markana haddii aynu eegno dhinaca iyo maamul goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka fikiraysaa qaabkay markaasi ay muddo kordhin ay ugu sameyn lahayd madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana sidoo kale muddo kordhin hal sana loo sameeyey, taasoo isagana uu kasoo horjeestay. Waxaana sidoo kale wararka qaarkood oo aynu helayno ay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu tani ugu soo horjeestay sababo la xiriira in uusan markaasi uusan ku qanacsanayn, sidoo kalena uu doonayo doorashadii hore ugu qabsaday magaalada Kismaayo 25-kii November 2024 in ay tahay in loo sii daayo, sidoo kalena loo ansixiyo. Wararka qaarkood oo aynu helayno ayaana qaarkood waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu doonayo in loo sameeyo afartiisa sano in loo daayo, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu isagana uu soo bandhigay in muddo kordhin 2 sana loo sameeyo, taasoo kasoo bilaabanayso markii uu kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka bishii November 2024. Durbaba hal sano ayaa sidan ku dhammaaday, waxaana sidoo kaleeto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe u dhiman hal sano oo keliya. Tani ayaana sidoo kale waxay muujisay walaac dhinacyada dhexdhexaadinaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayaana wararka qaarkood oo aynu helayno waxay tilmaamayaan in ay markaasi cadaadisyo kala duwan ay xubnahani ay kala saarayaan. Waxaa lagu kala saarayaa cadaadiska in ay durbaba markaasi heshiiskay qaataan oo ay wada hadlaan oo.
Oo ay wada fariistaan, sidoo kalena ay markaasi ay noqoto in laga gudbo arrimaha taagan. Waxa uu madaxweynuhu u gudbiyey xubnaha dhexdhexaadinta ah in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in ay tahay in uu aqbalo arrinta la xiriirta 2da sano durbaba, iyadoo hal sano haatan uu dhammaaday, sanad kalena uu dhiman yahay. Ayaana sidoo kale wararka qaarkood ay sheegayaan in markaasi lagu cadaadinayo xubnaha qaarkood. Waxa ay tani ay markaasi muujinaysaa walaac kale oo la xiriira tallaabooyinka markaasi aan la qaadi doono. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha arrinta Jubbaland, dowladda dhexe ee Soomaaliya, isku shaandhaynta loo sameyn doono xubnaha golaha wasiirada, halkan ayaan iskula wadaagayaa.